Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse, kaasoo qalab looga hortago musiibooyinka soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana si rasmiya loogu wareejiyey qalabkan oo loogu talagalay waaxda musiibooyinka iyo maareynta arrimaha samafalka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaana kala wareegay wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya qalabkan oo lagu talagalay waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka dowladda hoose ee Xamar.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar walba waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo inaad saaxiib inoo dhowtihiin iyo inaan xiriir dhow leenahay. Annaguna sidii aan ka wada hadalnay waxaan hirgelin doonaa xaruntii sida ugu dhaqsiyaha badan. Spacekii iyo waxay ku shaqay lahayd oo dhan waa dhammaystiri doonaa. Waxaan idinka sugaynaa in inta dhimanna aad nala soo wadaagi doontiin haddii Alla idmo, ay ku jiraan tababaradii dadka ka shaqaynahay meeshaan iyo wixii kaloo aad nala fududay kartiin. Intaanna waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse oo goobta ka hadlay ayaa sheegay qalabkan ay yihiin wejiga koowaad, iyadoo ay jiri doonaan tababaro la siinayo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar.
Xigi doono hadduu Ilaa yiraahdo tababar oo aan u fidin doono shaqaalihiina, kadibna wixii kale technology. Marka horaan waxaan u geynay shan maamul goboleed: Puntland aan gaarsiinay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Marka ininkaan ii dambaysay ma inaan ii dambaysayn, waa inaga waxaa tiiri dadka na martigeliyey oo magaalada. Marka insha Allah waan dadaali doonaa waxaan ila qaban karno waxyaabahan horta shaqa culus noo yaalo waaye.
Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda ay shaacisay in qalab kala duwan ay gaarsiin doonto maamulada dalka iyo kan gobolka Banaadir, waxaana hore u sheegtay wasaaradda xaaladaha musiibooyinka lagula tacaali doono qalabkan. Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.